Saar saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya oo safar u aaday dalka Uganda xilli ay xiisad kacsan ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Beesha caalamka oo kulan iskugu yeertay madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo maanta isku soo baxay banaanbax ay ku taageerayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo beenisay inuu kulan dhex maray dowladda iyo mucaaradka oo ka dhacay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena duhurnimo. Iiraan oo fariin digniin ah u dirtay dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad ee Meey sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u safray dalka Uganda xilli xiisad kacsan ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa goordhow waxay u ambabaxeen dalka Uganda xilli dalka ay ka jirto xaalad kacsanaan ah. Mucaaradka Soomaaliya ayaa shalay loo diiday inay qabtaan banaanbixi weynaha ee muddada dheer ay iclaaminayeen, waxaana ay warbaahinta isku marsiiyeen hadallo adag dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka dalka. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa waxa ay tahay ujeedadiisu inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo mar kale loo doortay xilka madaxtinimo ee waddankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu kasoo laabtay dalka Jabuuti, waxaana uu magaalada Muqdisho uu soo gaaray xilli ay kacsaneed oo xasarada ay ka jireen mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay ciidamo fara badan dul dhigtay, iyadoona inta badan xakameysay banaanbixii ay muddada dheer ay iclaaminayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadlay, waxa uu sheegay in Muqdisho aan lagu qaban karin banaanbax hubeysan, isla markaana ay tixgelinayaan codka xorriyadda hadalka, laakiin dadka hubeysan waxa uu tilmaamay in dowladda ay tallaabo ka qaadi doonto. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn waxay u dhaliileen safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday dalka Uganda, iyagoona tilmaamay in Muqdisho ay ka jiraan xaalado kacsanaan ah, dad dhintay, dad kalena ay dhaawac yihiin, kuwana la xirxiray. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday dhammaan tallaabooyinkaasi 24-kii saac ama 48-kii saac ee ugu dambeeyay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa weli shirar waxay uga socdaan magaalada Muqdisho, waxaana ay ka hadlayaan tallaabada ay qaadi karaan maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday in la qabto banaanbixi weynaa ee shalay ay rajeynayeen in lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho dhowr goobood. Dowladdan ugu dambeyn ay hal goob isku geysay dhammaan mucaaradkii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si weyn u dhaliilay dowladda, waxaana uu tilmaamay in dadkii ka qaybgalay banaanbixii shalay saddex loo qeybiyey, kuwa la xiray, kuwa la jirdilay iyo kuwa la dilay, oo degmada Daynile ayaa dilkaasi ka dhacay. Inta badan xaalad kacsanaan ayaa weli laga sugayaa ama waxaa laga ka jirta magaalada Muqdisho, iyadoona xubnaha beesha caalamka markan ay bilaabaan inay dadaal badan ku bixinayaan sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka. Dadaaladaas inta badan waxaa garwadeenka ah xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka ayaa doonayay in xal kama dambeys laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka.
Beesha caalamka ayaa kulan degdeg ah iskugu yeertay madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa kulan degdeg ah waxay isugu yeertay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo xubno ka mid ah mucaaradka iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid degdeg ah, waxaa looga arrinsanayaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka, maadaama marxalad kala guura uu ku jiro, islamarkaana hubaanti la'aan siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka ay jiraan. Mucaaradkan ay markaasi ay qabaan doodo kala duwan oo la xiriira in dalka aanan markaasi loo jihaynin doorashada uu markaasi u aadayo. Arrintan ayaana sidoo kaleeto muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyada waxaa loo kala dirayay warqado kala duwan oo la xiriira inay isku yimaadaan islamarkaana ay ka wada heshiiyaan nooca doorasho oo ay iyaga ay markaasi isla qaadan karaan. Dhowr jeer oo kala duwan oo markaasi loogu baaqay inay wada hadlaan ma aynan dhicin, oo wadahadalladaasi fashil iyo sidoo kale natiijo laan ayayna sidoo kale kusoo dhamaatay. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi casuumaad dhowaan u sameeyey inta badan mucaaradka kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana kulankaasi waxa uu ahaa inuu dhaco maalinimadii shalay ahayd, laakiin ma aanu dhicin kulankaasi oo fashil ayuu sidoo kale kusoo dhammaaday. Mucaaradka ayaana 10-ka bisha waxay kusoo aadiyeen inay markaasi banaanbaxya ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana markaasi uu ka qaybgalayay caleemasaarka madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankii markaasi la qorsheynayay 10-kii bishan ayaana sidoo kale natiijo laan kusoo dhammaaday, amaba sidoo kale fashil uu kusoo dhammaaday, waxaana hadda markaasi safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ay si degdeg ah usoo faragelisay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyo mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Shir degdeg ayayna sidoo kale safaaraddu isugu yeertay dhinacyada waa Jubbaland, Puntland iyo xubno ka mid ah mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in 13-ka bishan uu ka dhici doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Doodo adag ayaa xilligan waxay ka taagan yihiin doorashooyinka waddanka. Mucaaradku waxay si weyn u diidan yihiin doorashada ay haatan ay markaasi wado dowladda federaalk Soomaaliya, halka dowladda dhexe ee Soomaaliyana iyada dhowr jeer oo kala duwan ay ku dhawaaqday in arrintan lagala doodi doono islamarkaana wadahadal lagala geli karo, laakiin arrintaasi oo dhan ma aynan dhicin. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga maalinimadii shalay ahayd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in lagala hadli karo doodaha markaasi ka taagan arrimaha doorashooyinka, waxaana uu si weyn markaasi u dhaliilay qaabka ay markaasi mucaaradka wax u wadaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Cumar Balcad ayaa beeniyey warar ka sheegaya in 13-ka bishan dowladda iyo mucaaradka ay kulan iskugu yeertay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho. Cali Balcad waxa uu sheegay inaysan jirin wax kulan ah oo ay safaaraddu ballamisay ama ay qabanayso, isagoo intaasi ku daray inaysan jiri karin faragelin xilligani ee Mareykanka uu ku sameeyo arrimaha Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu eedeymo culus u jeediyey xubnaha mucaaradka, isagoo sheegay inay warqado u qoreen xubnaha kala duwan ee beesha caalamka, islamarkaana ay ka dalbadeen in la joojiya dhaqaalaha ay ku taageerayaan Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Waxa ma jiro 13-ka bishani ee ka dhacaya safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho, mana la filayo in lasoo farageliyo, inkastoo talada ay leedahay mar waliba waxaan adkeynaynaa mucaaradka warqadaha badan ee u qorayaan. Waxaa nasiib darro ah in nin doonaya in beri dalkani oo maamulo ay dhahaan Bangiga Adduunka ayaa la taageerin Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Cumar Balcad. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lasoo gelinayay in safaaradda Mareykanka ay kulan iskugu yeertay labada dhinac, inkastoo aynu jirin war rasmi ah oo kasoo baxay safaaradda ee lagu soo sheegayo fariintan rasmiga ah. Markana haddii aynu eegno, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta iskugu soo baxay banaanbax ay ku taageerayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo horumarka ay gaartay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax ballaaran oo ay ku muujinayeen taageeradooda dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli ay ka soo horjeedeen mucaaradka dalka. Banaanbaxan oo ka dhacay qeybo kala duwan oo Muqdisho ah ayaa waxaa ka soo muuqday dad si nabad ah u sitay boorar iyo sidoo kale calamo, iyagoona ku dhawaaqayay ereyo taageero ah.
Halka sidoo kale ay markaasi sheegayeen in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif markaasi uu isaga baxo xaafadda Mirinaayo. Waa kuwan shacabka oo markaasi la hadlayay warbaahinta.
Maxaa rabtiin? In nagala guuro ma rabtiin? Mirinaayo ma u rabtiin? 2021-dii ma rabtiin? 2026 lama joogo. Nabad ma haysano. Dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye! Madaxweyne Xasan Sheekh, dal xureeye, dal xureeye! Nabad ma rabnaa, nabad ma rabnaa, doorasho ma rabnaa, nabad ma rabnaa, doorasho ma rabnaa, qof cod ma rabnaa. Ninka diido, ninka diido, ninka diido doorasho, ninka diido doorasho, ninka diido doorasho, ninka diido, ninka nabad aan rabin, ninka aan nabad rabin, ninka miriraayo ay karaga dheer aadayda, ninka miriraayo waxaa u rabtiin, ay baa u rabtiin miriraayo. Waxaan rabaa inaan sheego Miriraayo meesha la yidhaho 2021-da naqamayso, badbaada tuuna naqamayso. Waryaa lagu sirmin. Miriraayo nabad waayay, dadkeeda dabaqyadaasay dhista waayeen. Xabad maa rabtiin, dhib maa rabtiin, fidna maa rabtiin. Shiiqa waa jeclaa, shiiqayga waxaan leenahay, shiiqayga gurigaaga ku laabo, shiiqayga gurigaaga ku laabo. Heerkaaraan dhib ma rabaan, heerkaaraan nabaday rabaan. Waxaan rabnaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, ninkii wax rabo Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho waadee ha lala tartamo. Ninkaana tartama geli karine gurigiisa dhexda ka xig. Waa mahadsantihiin. Heerkaaraan shucuurtada kacsan waa isu soo baxeen odagaana hadlaya marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meeshaan isu soo baxaan wuxuu ku saabsan yahay Muqdisho inay rabto nabad, inaynan rabin rabshado. Waxaa lagu taageeraa dowladda, waxaa lagu taageeraa qof iyo cod, waxaa lagu taageerayaa gobolka Banaadir, waxaa lagu taageerayaa xukuumadda dan qaran. Yeeli mayno in Muqdisho la gubo, yeeli mayno. Waa ka gudubtay bannaanbax iyo rabshado wata. Waxa waaye taageero qof iyo codaan rabnaa. Qoftii wax rabto qof iyo cod ha gasho. Baydhabay ka socotaa, gobollada dhan waa ka bilaabaya, gobolka Banaadir ka bilaabaysaa. Qof iyo cod ha la wado.
Waxaan rabnaa oobsiyaasha halada dhimana inuu dhammaystiro quruxda magaalada, bilicda magaaladaan rabnaa. Soo dhawaa, weligaa jira joog, ha dhicin.
Waxaan maarata halkaan iskugu nimidnay inaan maaragtay nabadgelyadayna iyo midnimadayna iyo dowladnimadayna inaan maaragtay ilaashanno, inaanaan u maaragtay u baahnaynin in fadqallo iyo dagaallo sokeeye iyo maaragtay nabadgelyo darro maaragtay nalageliyo.
Waxaa soo dhegeysateen qodobada gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisu uusan qorsheyneynin in ciidamadiisa badda ay geeyaan marinka biyoodka Hormuz, laakiin uu siin doono howlgalka nabad ilaalinta iyadoo la kaashanaya Iiraan. Sabtigii, ciidamada badda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inay maraakiibtooda u dirayaan Bariga Dhexe si ay uga qayb qaataan howlgalka caalamiga ah ee lagu ilaalinayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee socda gacanka Hormuz. Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska iyo madaxweynaha Faransiiska ayaa si wadajir ah u muujiyey taageerada ay u hayaan waxaa lagu yeero howlgalka caalamiga ah. Axadii, wasiirada difaaca ee ka kala socda in ka badan 40 waddan ayaa la filayaa inay ku kulmaan si ay uga wada hadlaan qorshaha howlgalka ay hogaaminayso UK ee si loo ilaaliyo marinbiyoodka Hormuz. Tehraan ayaa gebi ahaanba xirtay dhuumaha shidaalka qaada ee shan meelood meel ka mid ah shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee adduunka tan iyo markii Mareykanka Israa'iil ay dagaalka bilaabeen 28-dii bishii Febraayo. Afhayeenka militariga ee dalka Iiraan ayaa ka digay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan maraakiibta maraya marinbiyoodka Hormuz haddii aysan marka hore la shaqeynin dalka Iiraan. Warkii duhur ee aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyne waa naginta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.
www.